Waa tirina haddaan dhaho faara laga soo qabanaa dhowde. Marka alle waa ka alle. Waxaan rabaa, waxaan horta aad ugu faraxsanahay maanta dadkaygii oo si qurux badan halkaan isugu imaaday, muujiyeyna shucuurtooda. Meeshan waxaa fadhiyo saaxiibkii Cali Jayte. Runtii halgankaa markuu bilaabayaan hees ugu tagayna 60 askari oo haysta, waa 60 bes oo nimankaas ku wajahaya. Maanta waa sidii hore, waa ka xoog badannahay, waa ka tiro badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka hub badannahay, waa ka niyadsannahay oo awoodaan u leenahay maanta inaan halkaan isugu imaano oon ka hadalno. Nimankaas hawshoodu waa qabyo, hadday ugu daran yihiin. Waxaan rabnaa marka annagoo sidii maalintaas gacmaha isku haysanno oo sidii maalintaas dagaalka aan u galnay aan u wajahnay qof kastoo Xawaadle ah, inaan sidii oo kale haddana aan u wajahno oon mar labaad aan cagta saarno. Cadowga koowaad, cadow ay qabaan oo annaga ahayn ma lahan. Aaday dadkayna rabaan inay u baabi'iyaan. Waxa ay u dan idaaro leeyihiin waa annaga. Qabiilada kale markay u tagayeen waxay leeyihiin reerkaas Xawaadlaan u soconnaahe naga leexda. Dadkayna marnaba meel aan isku dhaafayna ma lahan. Shabaab dalkan inuu ka dhammaado ma ogi, annaguna nabad maba helaynagu intay Shabaab joogaan. Qof ay dhaafayeen ma laha. Anigaas hadda mas-uulka xildhibaanka gurigayga Beledweyne bambay ku dhufteen. Waa gumaad ay maaragtay ugu talagaleen dadkayna inay baabi'iyaan. Insha Allah waana ka guulaysanaynaa. Cawaalaan nahay, gacmaha annagoo is haysanno insha Allah waa ka guulaysan doonaa. Waxaa la rabaa dhexda inaan u xiran haddaan gabdhihii wiilan nahay oon dagaalkaas sidii aan maalintaas u wajahna inaan u wajahno. Doorashada qof iyo cod, anigu dadkii ansixiyaan ka mid ahay. Doorasho dadban dhibkay leedahay waa taqaaniin, anigu waa ka warramaa. Beledweyne aan joogay ee wixiina dhex maray meeshaas iyo wixii ka dhacay anigu waa ogahay. Waxaas wax laga bixi kara ma ahan. Haddii la dhaho doorashada dadbanaa lagu noqonaa, tii ka daranaa dhacaysa, in la iswareystaa xataa waa la waynayaa. Laakiin qof iyo cod, qof iyo cod, qofka xildhibaanka ah oo dadka matalaya waxaa u fiican deegaankii inuu matalo. Qof iyo cod waa dadaa kusoo dooranaya deegaankii ah, matalaadaada markaas saxay tahay. Laakiin hadda sida doorasho dadban oo maaragtay mar walbo dadku u ololeynaayo waa dadaan kalsooni isku qabin oon dadkooda aan hor istaagi karin. Annagu mar walba qof iyo codaan taageersannahay, waanu ku faraxsananahay dadka aan anigu ka soo jeedan inay garab u yihiin qof iyo cod. Waa lagu kala aragti duwanaan karaa siyaasadda oo qof iyo cod oo siyaasiyiintu qaar sida kale way qabi karaan. Dadku inay kala aragti duwanaadaan, ay laba qayb kala ahaadaan, afar qayb kala ahaadaan, waa wax sax oo jiro. Laakiin intii fikirkaas qabtane waa ku ammaanayaa insha Allah. Waan ku faraxsanaa maanta inaan hortiina joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.